بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsigan waa darsiganii labaad, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Alfusuul fi ikhtisaari siirati rasuul sala allahu calayhi wasalam lilimaam alxaafid Ismaaciil ibnu Cumar ibnu Kathiir Addimishqi Ashaafici calayhi raxmat ullah. Darsigeena labaad wuxuu ka bilaabanayaa muqadimada ee sheekha kitaabka muqadimadiisa. Kii hore aan cashirka koowaad ka dhigna waxay ahayd hordhac annaga aan kitaabka u samaynay oo aan uga hadlaynay kitaabkan Alfusuul fi ikhtisaari siirati rasuul, tacriifintiisa iyo muxuu yahay iyo mu'alifka kitaabkan alifay oo aan kaga hadlaynay. Haddeerna waxaan gelaynaa sulbulmowduuc, kitaabka yani mowduuca kitaabka sheekha muqadimadiisii ayaanu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala. Adarsu thaani, darsiga labaad, muqadimatu lmusanif, qofkii kitaabka sanifay ama almualif, kutubta qaar say qorayaan muqadimatu lmualif. Qaala almusanifu raximahu llah, sheekha kitaabka alifay waa Ibnu Kathiire, Allah u naxariista, wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u, waan bilaabi kitaabkaygan, muctamidan, anigoo cuskanaya, bismi illaah, Allaha weyn magaciisa cuskashadiisa ayaan kitaabkayga ku bilaabayaa. Allaha Arraxmaani naxariisto mid guud ahaaneed, Allaha Arraxiimi naxariisto mid gaar ahaaneed. Arraxmaan iyo Arraxiim waa isku macno, laakiin waxaa weye middan dambena waxaa la yidhaahdaa waa Raxmo oo khaas ah, wa kaana bilmu'miniina raxiiman, mu'miniinta ku gaar ah. Midda horena waa mid caam ah oo ummadda dhan ay wada helayso. Sheekha wuxuu ku bilowday kitaabkiisa bismi illaahi araxmaani araxiim, isagoo awalan ku dayanayo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala oo kulligiisba ku wada bilowda bisinka marka laga tago Suuratu Tawba, iyo sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wassalaam xadiidkiisii kullu amrin diibaarin laa yubda'u fiihi bismi illaah fahuwa aqdac fahuwa abtar fahuwa ajdam. Sanadkiis waxaa laga sheega haddii la rabo, laakiin isku dardarka waxa weeye macno weyn ayuu keenayaa. Sidoo kale hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu rasaa'il ama fariimo qoraayo, sidaas ayuu nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam: bismi illaahi araxmaan araxiim, min Muxamadin rasuulillaah ilaa fulaan ibni fulaan. Saasuu nebiga yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Iyo hadyi lculamaa, culimadoo dhan hadyigooda markay kutub sanifayaan sidaanay ahaan jireen oo kutubtooda bismillaahi ayay ku bilaabi jireen. Sidaas ayuu sheekha isla maray. Wa bihi, alla ayaan, nastaciinu, kaalmo weydiisanayna. Isaga unbaan Alla subxaana wa tacaala kaalmo weydiisanaynaayo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waxa weeye waa salaada maalin walba aan dukano waxa aan ku akhrino waxa ugu muhiimsan waay Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabigana wuxuu yidhi: ida stacanta fastacin billaah. Haddaad cid kaalmaysanayso, Alla kaalmayso, oo cidaan Alla ahayn in la kaalmaystaa waaba shirki iyo gaalnimo wey, in laga fogaado wey. Sheekha wuxuu yidhi: alxamdu lilah, mahad Alle u sugnaatay. Athanaa'u, yacni ammaan, biljamiil, wax wanaagsan oo laisku ammaano alla ayay u sugnaatay. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard. Alxamdu lilaahi faadili asamaawaat. Shan suuradood Qur-aankana saasay ku bilaabatay, shan kalena waa lagu khatimay. Marka subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ahlu jannahana waad ogtihiin hadalkooda waxaa weeye wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka lafdigaas ayuu ku bilowday. Wasalaamu, nabadgelyo, calaa cibaadihi, alla addoommadiisa korkooda allaha yeelo, addoommadii aladiina, addoommadaasoo istafa, alla uu doortay. Maxaa yeelay Ilaahay allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Malaa'igtana rususha isagaa ka doortay, dadkana rususha isagaa ka doortay. Xamdan, mahad ayaa alla u sugnaatay, xamdigaas oo kathiiran fara badan, tayiban wanaagsan, mubaarakan fiihi la barakeeyey, kamaa yuxibu rabbunaa, xamdigaas oo ah sida Rabbigan jecel yahayo.
Wayarda, uu ka raali yahay subxaanahu wa tacaala. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oo afkana ka sheegaya, uurkana ka aaminaya, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, mid gar lagu caabudo, xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allah, alle keliya ma ogaye, waxdahu, keligii ahaa, laa shariika lahu, waday aan u sugnaanin iyo mid allo la wadaago subxaanahu wa tacaala. Shahaadata man ayaan qiraya, wa ashhadu, waan qiraya, shahaadata man, qof shahaadadiisii oo kale ayaan qiraya, akhlasa, u barax tiray, lahu, alle, qalbuhu, qalbigiisa u barax tiray, wanjaabat canhu, ay ka faydantay, akdaaru shirki, shirkiga calowgiisa iyo wasaqdiisa uu ka faydmo oo wasafa ka saafi noqday. Yacni sida qofkaas muxuu ahay, akhlasa qalbuhu wanjaabat canhu akdaaru shirki, qofkaas oo kale ayaan Alle subxaanahu wa tacaala u qiraya, oo wa aqara, u qiray, lahu, alle, biriqi alcubuudiya, addoonnimada addoonnimadeedii usii qiray. Riqina waa addoonnimo, alcubuudiyana waa addoonnimo. Oo wastacaada bihi, wastacaada, magangelay, billaahi, alla magangelay, bihi, billaah, min shari shaytaan, shaydaanka shartiisa, iyo walhawa, hawada. Qofka yacni labada dhumis waxa weeye shaydaan iyo hawadiisa qofka inuu iska raaco. Qofkaa shahaadadiisii oo kale ayaan qiraya. Wa tamasaka mankaasoo tamasaka, qabsaday, bixablihi, alla xarigiisa, almatiini, adkaa, xarigii, almunazali, la soo dejiyey waa qur-aankee, calaa rasuulihi, rasuulkiisii, alamiin, aaminka ahaa. Waa kii rasuulkaas? Muxammadin ahaa. Ka bedel ama ka bayaani, ama Muxammadin ah, ama Muxammadin tamasaka bixab alladii unzila calaa rasuulihi lagu dejiyey, alamiin lagu dejiyey, calaa Muxammadin lagu dejiyey dheh, Muxammadkii khayri lwaraa, makhluuqaadka kii uga khayr badnaa ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Salawaatullaahi, ammaantii alle, iyo wasalaamuhu, nabadgelyadiisii, caleyhi, korkiisa Allaha yeelo, daa'iman, si joogto ah, ilaa yowmi alxashri, ilaa laga gaaro maalinka lisoo kulmin doono, iyo walliqaa, walliqaa'i ay ahayd maalinta kulanka iyo is ururinta. Wa andirhum yowma alxasra, wa andirhum waxaa waaye yowm alxashri waxay ka mid tahay maalimaha qiyaamaha dadka la isu keeni doono. Walliqaa'na waa maalintaas la kulmi doono. Magacyadeedu waa badan yihiin qiyaamaha. Wa radia allaahu, alla ha ka raali noqdo, can asxaabihi, rasuulka saxaabadiisa. Saxaaba waxaa la yidhaahdaa kuwii arke ee rumeeyey ee raacay way. Wa aswaajihi, xaasaskiisa, man laqiya nabiya sala allahu caleyh wasalam wa aamana bihi wamaata calaa dalika walow takhalalatu ridda. Wa duriyatihi, iyo caruurtiisana Allah ka raali noqdo. Wa atbaacihi, kuwii isaga raacay, ajmaciina, dhammaantood, kuwaasoo ulilbasaa'iri, ay ulilfahmi athaaqib, fahamka dheeraadka ah, basiirada waa saas, u saaxiibka ahaa, iyo wanuhaa, yacni ulilcaqli walrushd walfikri asaxiix, dadkii fikirka saxda ah iyo hanuunka lahaa. Yacni dadkan ayuu tilmaamayaa, dadkaasoo ulilbasaa'iri, fahamka iyo aqoonta xel dheer lahaa, wanuhaa, iyo caqliga iyo garaadka iyo garashada dheeraadka lahaa. Amaa bacdu, intaa kadib, amaa bacdu, intaa kadib, ay bacda alxamdalati walbasmalati waltashahudi wasalaati cala annabiyi sala allahu alayh wasalama, intaasoo marka laga soo gudbo, fainahu, arrinka wuxuu yahay, fainahu shaaniye, laa yajmulu, kuma qurxana, kuma habboona, biuli lcilmi, dadka cilmiga u saaxiibka ah kuma habboona, ihmaalu macrifati alayaami, maalmihii barashadoodii, annabawiyati, ee nebiga loo nisbeeyey, maalmihii nebiga. Dadka ulilcilmiga ah maalmahaas macrifadeeda inay ihmaaliyaan oo aysan dan ka gelin oy fududaystaan ma habboona, mana qurux badna. Iyo watawaariikhi, taariikhdii, alislaamiyati, taariikhdii islaamkane in la ihmaaliyo ma habboona. Maxaa yeele wahiya, taariikhdaasi iyo ayaam nubuwa, nebinimada maalmaheedii, yani siirada nebiga, wahiya mushtamilatun, waa mid kulansanayso, calaa culuumin jamma, culuum aad u fara badan ayay kulansanaysaa, iyo wa fawaa'ida muhima, faa'iidooyin aad muhiim u ah. Laa yastaqni, kama deeqtoomo, caalimun, qof caalim ah, canha, siirada iyo tawaariikhda islaamka iyo maalmaha nabiga, ayaam nubuwa la barto, qof ka deeqtoomi kara male. Walaa yucdaru, lisumana cudurdaarayo oo qof loogu cudurdaarayo ma lahan, fi lcuruwi minha, In laga marnaado filcirwina kutubta qaar qorayso ka marnaashiyo, minha iyada laga marnaado, filcuruwi iyo filcirwi ka marnaashiyo, min alcara iyo ka imaatay macnaha. Wuxuu leeyahay sheekha, qofka dadka ahlulcilmiga ah kuma habboona in ay iska ihmaaliyaan barashada maalmihii nebiga ee siirada nebiga iyo taariikhda islaamka oo la barto. Sheekha siduu sheegayo way arrin aad iyo aad muhiim u ah, waa taariikhda in aad loo fahmo, wax badan ayaa ku jiro. Horta dadku shucuurka ciziga iyo islaamnimada iyo qiimaheedii wixii lasoo maray waxaasna ka arkayaan, maxaa yeele culum kalo badanna way ku jirtaa iyo faa'iidooyin aan lasoo koobi karin. Laa yastaqni caalimun canha, caalimna kama deeqtoomo, walaa yucdaru, loogumana cudurdaaro, fi lcirwi minha, ka marnaashiyo laga marnaadana axadun loogama cudurdaaro wey. Waayahay. Waqad axbabtu, waxaan jeclaystay ayuu sheekha yidhi, an ucalliqa, inaan tacliiqiyo oo aan qoro, tadkiratan, risaalo yar inaan ka qoro. Tacliiqan wuxuu ka wadaa risaalo yar inaan qoro oo fii daalika ku saabsan tawaariikhdaas, maalmihii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maalmihii tawaariikhda islaamka iyo maalmihii nebiga iyo inaan wax ka qoro ayaan jeclaystay. Litakuuna, si ay u ahaato, madkhalan, madkhal iyo meel laga galo, ilayhi, taariikhda looga sii galo, risaalo yaroo madkhal ama albaabkii laga galaya noqoto, wa unmuudajan, tusaale noqoto, iyo wacawnan, yacni gargaar u noqoto iyo kaalmo, lahu wa calayhi, waxaa laga unmuudajan u noqoto lahu isaga, wa cawnan u noqoto calayhi korkiisa. Yani risaalo yar oo madkhal u noqoto ilayhi, waxa waaye siirada nabiga calayhi salatu wasalam iyo tawaariikhda islaamka, iyo namuudaj u noqoto lahu isaga u noqoto, iyo wacawna gargaar calayhi korkiisa u noqoto, cawnan calayhi wa unmuudajan lahu. Qofkii waxay u noqonaysaa tadkiradaasi meel uu ka galo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tawaariikhda islaamka. Wa cala Allaahi, alle keliya unbaa ictimaadii cuskashadeyduna ay ahaatay. Wa ilayhi, alle keliya unbaa tafwiidii, umuurahayga iyo arrimahayga aan u bandhiganaya. Tafwiidi, bandhigashadeyda iyo arrimahayga u bandhigadooda alle xaggiisa unbay ahaatay. Iyo istinaadii, cuskashadeeda iyo tirsigaygana alle unbaa cuskanayaa, tala saaranaya, isaga unbaa muxuu ahay talada u dhiibanaya. Wa hiya tadkirada ama risaaladan yar mushtamilatun, waxay kulansanaysaa calaa dikri nasabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, dikriga yani calaa dikri nasabi rasuulillaah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam factirkiisa in la sheego ayay kulansanaysaa, iyo wasiiratihi, taariikh nololeedkiisa, iyo wa aclaamihi, shakhsiyaadkii taariikhdiisa ku dhex jiray. Aclaam marka la leeyahay ashakhsiyaat daatu sha'ni albaariza, dadkii doorka ku lahaa way, iyo dadkii muxuu ahay annubalaa min qowmihi wa ajdaadihi, dadkaasoo yani sheegidooda kitaabka ku dhex jirto. Waxay kaloo culimada qaar yidhaahdeen wa aclaamihi, mucjizaadkiisa iyo khasaa'istiisa iyo waxyaalahaas ayaa loo jeedaa ragga qaar ay labadaba isaga qaada. Marka wa aclaamihi yani calaamadihiisii, sida mucjizaadkiisa iyo khasaa'istiisii, waxyaalaha u gaar ahaa, isimaadkiisii iyo wax la mid ah, ama aclaamihi, dadkii shakhsiyaadka baariska ahaa oo doorka ku lahaa, iyo wa dikri ayaami alislaam, maalmihii yani islaamka sheegidoodii, bacdahu, rasuulka ka dambaysay, ilaa yowmina haada. Meeshaan hadalkan yar xogoo sheekha meesha uu soo geliyey ishkaaluu leeyahay, maxaa yeelay sheekha kitaabkiisa waxa uu ka hadlay waa un siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin arrintan dhahayso wadikri ayaami alislaami bacdan ka hadli doonaa ishkaalay leedahay. Culimada qaar waxay yidhaahdeen wuu niyeysnaa kitaabka inuu intaa gaarsiiyo, laakiin markii dambe wuu ka gaabiyey. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen sida Sheekh Axmed Shaakir oo kale, rag la mid ah, kitaabka qayb kalaba ka maqan, qayb kale oo kitaabkan ayaa jirtayo hadalka sheekhana laga fahmaa kitaabka qayba ka maqan ayay yidhaahdeen. Laakiin sida daahirka ah waxaa waaye inuu waxba ka maqnayn kitaabka, laakiin sheekha hadalkan oo istidraad u yiri ama uu u yiri muxuu ahay inuu dhammaystiro inuu rabe, laakiin uu ka gaari waaye. Mima kii ka mid ah tamusu ay taabanayso xaajatu dhawi larabi, dadka danta u saaxiib ah danahoodii taabanayso, ilayhi xaggiisa. Wuxuu ka wadaa arrimaha ugu muhiimsan dhawi larabi, dhawi lirabi, yacni dhawi lxaajati ama danaha dadka u saaxiibka ah, wixii xaajada xaggooda taabanaysay unbaan muxuu ahay soo qaatay. Calaa sabiili alikhtisaar, hab soo gaabin ah ayaanu soo yeelay insha Allahu tacaala. Sheekh marka jazaa Allahu khayran arrimo dhowr ah ayuu kitaabkan leeyahay.
Xagga aljawda fi cardi alxawaadith, habka markuu soo bandhigayo, soo u bandhigayo, aad bay u wanaagsan tahay, usluub waadix ah oo mucaqad aan ahayn. Sidoo kale waxyaalaha qaarkood niqaash ayuu gelinayaa, maadaama sheekha caalim oo faqiih oo muxadith uu ahaa, meelaha qaarkood khilaafaadka ayuu u banbaxayaa. Usluubkiisa aad ayuu u fog yahay sajci iyo waxyaala aad u adag uu ka fog yahay. Jazaahu Allahu khayran. Wuxuu fasal yahay dikru nasabihi sala Allahu alayh wasalam wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Yacni qoraaladan oo muxuu ahay sidaan ah inta badan raggii kitaabka ayaa soo geliyey. Faslun buu sheekha dhahay isaga, dikru nasabihi sala Allahu alayh wasalam. Factirkii galaa marka. Huwa nabiga sayidu waladi Aadam, reer Aadam wixii u dhalay sayidkoodii wey. Kunyadiisii Abulqaasim, magacyadiisii Muxammadun waa mid, wa Axmadun waa Axmed, waalmaaxi tirtire, alladii waa midkii yumxaa bihi lagu tirtiro alkufru gaalnimada, waalxaashir Kulmiye, alladii yaxshuru nnaasa dadka kulmin doono oo yacni gadaashiisa iyo dadkii o dhan lasoo kulminaya. Waalcaaqibu cirbiye, alladii waa midka laysa bacdahu nabiyu nebi uusan ka dambaynin. Waalmuqafii labadaba way jirtaa, midkii la raacsanaa, midkii wax raacaya dheh. Walmuqafi way cirbiye wax raacay way, muqafi way muqafiyi maa ya-da ma shidna, iyada ma shidna. Walmuqafi kii wax raacaya oo nebi kama dambeeya, isaga u dambeeya. Wa nabiyu raxma, naxariista nebigeedii, wa nabiyu towba, toobada nebigeedii, wa nabiyu lmalxama, dagaalka muxuu ahay nebigiisii. Intaba kutubta adila ay kusoo wada aroortay. Ibnu Cabdillaah, Muxamed ibnu Cabdillaah, wa huwa Cabdulaahiga akhu Lxaarith wazubayr wa Xamza walcabaas. Wayukna Cabaas waxaa loogu kunyeeyaa Abalfadli, nebiga aabihiis dadkii la dhashay ayuu sheegaya. Iyo wa Abi Aalib wasmuhu Abi Aalibka Cabdimanaaf way, iyo wa Abi Lahab wasmuhu magaciisana Cabdulcuza way, iyo wa Cabdulkacba, inta waa lagu sheegay. Wa huwa waxaa kaloo isaga lagu sheegay magacan Almuqawim. Waqiila waxaa la yidhi huma ithnaani, waa labo oo isma lahan. Wa Xajal wasmuhu Muqiira, waalghaydaaq wa sumiya bidalika, waxaa arrinkaa loogu magacaabay Khaydaaq, shube way shube, likathrati juudihi, deeqnimo deeqbadnidiisa ayaa loogu magacaabay shube. Wa aslu ismihi Nowfal wey, waqiila Xajal wayaa lagu yidhi, wa Diraar. Mahmaa yakun, magacyadaasoo dhan waa intii la dhalatay ninka la yirahdo Cabdullaahi iyo wa Safiya, rasuulka eedooyinkiisa ayuu galay haddana. Wa Safiya wa ukhtuhu, ama waxa waaye wa akhuu Safiya, Safiya walaalkeedii ahaa, wa Caatika, Cabdullaahiga Caatika walaalkeedii ahaa, wa Arwa, Arwa walaalkeedii ahaa, wa Umayma, Umayma walaalkeedii ahaa, wa Bara, Bara walaalkeedii ahaa, wa Umu Xakiim wahuwa albaydaa cadday way. Wa haulaai kuwani kulluhum dhammaantood awlaadu Cabdilmutalib wey. Maxamed ibnu Cabdillaah, Cabdullaahi caruurtiisa waa intaan oo dhan. Maya, Maxamed ibnu Cabdillaah, Cabdullaahi walaalihiisoo dhan waay. Wa kulluhumna awlaadu Cabdilmutalib, ibnu Cabdilmutalib ayay soo wada galaan. Wasmuhu Cabdilmutalibna magaciisa Shaybat Alxamdi wey cala asaxiix. Ibnu Haashim wey isna, wasmuhu Camar wey Haashim. Wa huwa akhu Lmutalib, Mutalib walaalkiisa weeye. Wa ilayhimaa iyaga xaggooda ayaa nusiba loo nisbeeyaa dawilqurba, qaraabada kuwa u saaxiibka ah. Wa Cabdushamsin iyo wa Nowfal, arbacatuhum isku soo dar afartoodaas, Cabdushamsi iyo Nowfal iyo Mutalib iyo Haashim, abnaa Cabdimanaaf wey. Cabdimanaafkii akhi Cabdilcuza, Cabdilcuza la dhashay, iyo wa Cabdidaar wa Cabd abnaa Qusay wasmuhu Zayd wey, wa huwa akhuu Zuhra ibnaa Kilaab akhi Taymin wey, wa Yaqdah abi Makhzuum, halaathatuhum saddexdaanna abnaa'u Mura wey iyagana. Murihii akhi Cadiyin, Cadiy walaalkiisa ahaa, wa Hasiis, wahum abnaa'u Kacbin wey akhi Caamir ahaa, wa Saama wa Khuzayma wa Sacd walxaarith wa Cawf, sabcatuhum isku soo dar kuwan oo dhan, Cadiyin wa Hasiisin iyo Caamir iyo Usaama, Saama iyo Khuzayma iyo Sacad iyo Xaarith iyo Cawf, sabcatuhum abnaa'u Lu'ay wey. Kacab Caamir wa Kacab akhi Caamir, Saama, Khuzayma, Sacad, Xaarith, Cawf iyo Kacab soo maahan. Sabcatuhum abnaa Lu'ay wey akhi Taym Alardam, ibnay Khaalib Akhi Alxaarith wamuxaarib bani Fihr, akhi Alxaarith ibnay Malik akhi Salt wayakhlad bani Nadar akhi Malik wamalkaan wacabdimanaa wagayrihim. Mid kasta iyo wixii la dhashay unbuu ku sheegaya, wax kale ma ah. Wagayrihim bani Kinaana akhi Asad wausda Alhawn bani Khusaymata akhi Hudayl ibni Mudrika wasmuhu Camar wahuwa akhu Daabikha wasmuhu Caamir waqabca wahalaathatuhum abnaa Ilyaas. Akhi Ilyaas huwa Caylaan waalidu Qays. Kulluha dhammaanteed kilaahumaa labadoodana waladu Mudar way akhi Rabiica, Rabiica kii la dhashay. Wahumaa Rabiica iyo Mudar asariixaani waa kuwa la caddeeyey ama cadcad oo min waladi Ismaaciil ka mid ah. Wa akhi Anmaar wa Iyaad. Waqad tayaamanaa way yamanaysteenoo Yeman ayay aadeen, yacni Mudar iyo Rabiicahaas. Arbacatuhum dhammaantood awlaadu Nazaar way akhi Qudaaca fii qowli akthari ahli nasab, dadka factirka ka sheekeeya hal qowlkoodii markii aan qabano way. Waayahay, fii qowli akthar ahli kilaahumaa labadoodana isku soo duubo awlaadu Nazaar akhi Qudaaca fii qowli kilaahumaa abnaa Macad ibnu Cadnaan wey. Fajamiicu qabaa'il alcarabi, carab qabaa'ilkooda dhan isku soo dar, yantasibuuna waxay u nisbe sheeganayaan ilaa man dakartu ama ilaa man dukirat ama ilaa man dakartu inta aan soo sheegayo min abnaa'i Cadnaan ah. Waqad bayana wuu caddeeyey dalika alxaafid Abu Camr Annamri fii kitaabihi Alinbaah bimacrifati qabaa'il ruwaad. Kitaab la yiraahdo ayaa jiro oo sheeqan uu leeyahay, kitaab yar aad u qiimo badan waaye. Bimacrifati qabaa'il ruwaad ayuu kaga hadlaya bayaanan shaafiyan, yacni bayaan aad muxuu ahaye u shaafinayo dhammaystiran, raximah Allahu tacaala. Oo Quraysh wuxuu yidhi Quraysh calaa qowli akthari ahli nasab, dadka factirka sameeyo, hum Quraysh aladiina waa kuwa yantasibuuna u factirsado ilaa Fihri ibni Malik ibni Nadar ibni Kinaana. Wa anshaduu way ku gabyeen fii dalika nashiid ayay ku qaadeen. Qusayun lacamrii kaana yudcaa mujamican bihi jamaca Allahu alqabaa'ila min Fihri. Qusay ninka la yidhahdo lacamri baan ku dhaartee, kaana wuxuu ahaa yudcaa mid loogu yeero mujamican Kulmiye, bihi isaga ayaa jamaca Allahu alla uu kulmiyey alqabaa'ila qabaa'ilkii oo min Fihrin ka soo jeeda wey. Waqiila waxaa kaloo la yidhi bal jamaacu Qurayshin, Quraysh kulankeeda Qusayi ma ahane, huwa Nadar ibnu Kinaana weeye. Wa calayhi taas ayaa akharu alculamaa'i ay qabaan walmuxaqiqiin. Wastudilla waxaa loo soo daliilsaday calaa dalika bilxadiidi xadiidkii alladii xadiidkaasoo dakarahu uu sheegay Abu Camr ibnu Cabdilbar raximah allahu tacala, yuu ka sheegay can Ilashcath ibnu Qays ayaa qaala wuxuu yidhi Ashcath radia allahu canhu: qadimtu waxaan u imid calaa rasuuli illah fii wafdi Kinda anoo ku dhex jiro. Faqultu markaasaa waxaan idhi: alastu mina yaa rasuula Allah, rasuulka allow idinka reer ahaan soo anaga nagama mid ma tihin? Qaala wuxuu yidhi: laa, naxnu bani Nadr ibnu Kinaana dhah, laa naqfu umana, hooyadeenna ma raacno xagga factirka, walaa lantafi min abiina, aabbaheenana ma inkirayno. Marka xadiidka waxaa laga fahmay sidaan dee in arrintu ay tahay nebiga iyo inay galaan Nadar ibnu Kinaana xaggaas in u tirsado, muxuu ahaaye Nadar ibnu Kinaana iyo inay raacaan xaggaas inay galaan. Waqad rawa Ibnu Maajah ayaa wariyey fii sunanihi biisnaadin Xasan. Wa fiihi waxaa ku jirtay: wa kaana Alashcath wuxuu yaquulu midka yidhaahdo: laa uutaa birajulin, nin la iima keeno, nafaa diiday rajulan min Quraysh min annadar ibnu Kinaana ilaa jaladtuhu, waan jeldinayaa, alxad ayaan ka jeldinayaa, sababtoo ah faciisii factirkiisa ayuu inkirayaa way. Waqiila waxaa kaloo la yidhi ina jamaaca Quraysh, Quraysh kulankeeda Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar way. Waqiila waxaa la yidhi bal jamaacuhum abuuhu Mudar way. Calaa kulli xaal, isku soo wada duuduub, waxaan waxaa waye dhammaantood factirkii aan ku qaadan jirnay Maxamed ibnu Cabdillahi ibn Cabdilmutalib ibn Hashim ayuu sii waday. Qof kasta uu sheegay Cabdullaahi yaa la dhashay, ibn Cabdilmutalib, Cabdilmud yaa la dhashay, ibn Haashim, Haashim yaa la dhashay, qof kasta iyo xil la dhashay ayuu saas u sii dabagalay way. Waayahay, weli wuu socdaa. Wahumaa labadaasi qol qowlaani weeye oo libacdi asxaabi Shaafici, reer Shaafici asxaabtiisii u sugnaaday. Xakaahumaa waxaa sheegay Abulqaasim Cabdilkariim Arraafici ayaa fii sharxihi ku sheegay. Wahumaa wajhaani ghariibaani wey jiddan.
Sheekha isaga ma ogtahay, waa isaa Shaaficiye ah. Wa ama qabaa'ilu lyaman ka Ximyar waxadramuut wasaba wagayri dalika, fa ulaa'ika kuwaasi min Qaxtaan ayay ka yimaadeen, laysu min Cadnaan ma aha. Wa Qudaaca, nimanka reer Qudaacana fiiha halaathatu aqwaali ayaa ku jirto. Qiila waxaa la yidhi inaha min alcadnaaniya, wa qiila Qaxtaaniya, wa qiila waxaa la yidhi batnun thalithun, waa laf kale, laa min haulaai walaa min haulaa, wa huwa gariibun weeye isna. Xakaahu waxaa sheegay Abu Camrin iyo wakayruhu. Intaa marka guud ahaan waa factirkii guud. Wuxuu u degi rabaa sheekha haddana uu sheegi rabaa nasabka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faslun dikru nasabihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisii oo bacda Cadnaan ahaa. Kii hore wuxuu ahay nasabkiisii koowaad ilaa Cadnaan uu soo gaarsiiyey. Bacda Cadnaan culimadu maxay ka yiraahdeen? Wa hada nasabu, factirka alladii factirkaasoo suqnaahu aan soo kaxaynay, kasoo sheekeynay ilaa Cadnaan laga gaaro, laa miryata fiihi, dood dhexdiisa ma ahaanin, walaa nisaaca, murana ma ahaanin. Wa huwa thaabitun, wuu sugnaaday bitawaaturi walijmaac, ijmaac iyo tawaatur ayaa uu ku sugnaaday. Mutawaatirka waxaa la yihahdaa yani maa rawaahu jamcun yastaxiilu tawaaduhum cala alkadib, dad badan waxay wariyaan oo been aan isku raaci karin. Wa inama sha'nu, arrinka wuxuu yahay wa fiima bacda dalika, intaa wixii ka dambeeya ayaa warka taagan yahay oo culimada ay leeyihiin maxaa ka jiro, ma saxa mise sax maaha. Laakin laa khilaafa, dood kama taagna, bayna ahli nasabi, dadka factirka ka sheekeeya, iyo wagayrihim min culamaai ahlilkitaab, ahlu kitaabka culimadoodii, ana Cadnaan inuu min waladi Ismaaciil yahay, Ismaaciilkii nabiyilaahi ahaa, war kama taagna. Wa huwa isagana addabiixu ay almadbuuxu, kii la gowrici rabo weeye, cala asaxiixi markaan qabanno min qowli saxaabati, saxaabada aqwaashooda, iyo wala'immati, a'immada aqwaashooda. Sida saxiixda aqaara waxay dhahayaan Isxaaq u ahaa kii la gowrici rabo, laakiin sida saxiixa ah waa kan wey. Wa Ismaaciilna ibnu Ibraahim wey, Khaliil Raxmaan, calayhi afdal salaati wasalaam. Waqad ikhtulifa, waxaa la isku khilaafay, fii kam abin, imise aabba ayaa baynahumaa dhexdooda ahaatay, calaa aqwaalin, aqwaal badan ayaa laisugu khilaafay. Meeshaas marka reeqa inuu kuu sheego, fa aktharu maa qiila, wax ugu badan oo la yidhi 40 aban wey, 40 aabba waa la yidhi, waayahay, ayaa u dhexayso. Wa aqalu maa qiila, wax ugu yar la sheegayna sabcatu aabaa, wa qiila tisca, wa qiila 15. Intaas boqolaa dhahday. Qole waxay 40 u dhexayso, qole waxaa u dhexayso 7, qole 9. Uma ikhtulifa fii asmaa'ihim, haddana intii magacyadooda laisku khilaafay. Waqad kariha, way dhibsadeen, bacdu salafi saalix, bacdu salaf, a'imadii hore qaarkood way dhibsadeen. Walaima salafkii a'imadii waxay dhibsadeen alintisaab, factirin, ilaa maa bacda Cadnaan. Wayuxkaa, waxaa la sheegay, can Malik bni Anas Alasbaxi, Imaam Malik alimaam raximahu llah, annahu kariha dalika, inuu nacay, yacni wax aan la hubin inaad nabiga u saarisid dhibkeeday leedahay. Sheekh marka maca daalika, iyadoo uu tilmaamay karaahiyadeeda, haddana wuxuu rabaa inuu tilmaamo wax ka mid ah culimadii factirkii ay sheegeen. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi, Abu Camar ibnu Cabdilbar fii kitaabihi Alinbaah: waladii calayhi a'immatu hada shan, waladii qowlka calayhi ay korkiisu ku sugan yihiin a'immatu hada sha'ni fii nasabi Cadnaana. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Cadnaan ibnu Adud ibnu Muqawim ibnu Naaxuur ibnu Tayrax ibnu Yacrub ibnu Yashjub ibnu Naabit ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Khaliil Raxmaan ibnu Taarix wahuwa Aazar ibnu Naaxuur ibnu Shaaruuq ibnu Raacuu ibnu Faaliq ibnu Caybar ibnu Shaalakh ibnu Arfakshad ibnu Saam ibnu Nuux ibnu Lamak ibnu Mutawsharaq ibnu Akhnuq wahuwa Idriis wey annabiy calayhi salaam, fiima yazcumuun, say sheegayaan, wallahu aclam, Allah naga oge. Wa huwa awalu nabiyin way ucdiya la siiya annubuwa bacdi Aadam wa Shiith, wa awal man khada bilqalami, qofka qalanka wax ku qoray qofkii u horreeyey wey, ibnu Yarid ibnu Mahlayl ibnu Qaynin ibnu Yaanish ibnu Shiith ibnu Aadam calayhi salaam. Waxba isku daalimayna annagane, sidaas ayuu sheekhu u sheegay, intaana kutubta uu ka keeno intaas wey. Haakada, sidaas ayuu dakarahu u sheegay Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar Almadani, saaxibu siira nabawiya, iyo wagayruhu min culamaai nasab. Waqad nadama, wuu ku gabiyey, daaka Abulcabaas Cabdullaahi ibnu Maxamed Annaashi Almuctazili fii qasiidatin, qasiida ayuu ku nadmiyey, yamdaxu fiiha, uu ku ammaanayo rasuul Allah. Waqad awradaha, qasiidadaas wuu soo guuriyey alimaam Abu Camar wa shaykhuna fii tahdiibihi ayuu kusoo guuriyey. Wahiya qasiidatun weeye, qasiido baliiqa aada u xeldheer. Awaluha Madaxtu rasuula Allahi abqi bimadxihi wufuura xuduudi min kariimi alma'aaribi. Madaxtu mra'an faaqa almadiixa muwaxadan biawsaafihi can mubcidin wa muqaaribi. Madaxtu waxaan ammaanay rasuula Allahi, abqi anoo ku dalbaayo, bimadxihi wufuura xuduudi, dheefteeda kaamil noqoshadeeda anoo ku dalbaayo, min kariimi alma'aaribi, xaajooyinka kii ku deeqaayey gudidoodana kaga dalbaayo. Madaxtu waxaan ammaanay imra'an qof faaqa dhaafay oo ka gudbay almadiixa ammaanta, muwaxadan ku keli ah, biawsaafihi tilmaamihiisa, can mubcidin mid fogeynaayo, wa muqaaribin mid soo dhaweynayo, ama can mubcadin mid la fogeeyey iyo muqaarabin mid la soo dhaweeyey. Sheekha marka ujeedka waxa waaye nebiga ayuu ammaanaya. Ammaantana iska ammaan oo qasadkiisa shicir keliya ma ahane, wuxuu leeyahay waxaan kaga qasad leeyahay oo dan kaga leeyahay Allaha weyn ee kariimka ah xaajooyinka gudo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala danahayga iigu gudo. Wuxuu kaloo tilmaamayaa ammaanta nebiga uu ammaanay inay tahay mid uun isaga iska jeclaystee, yacni madiixa o dhanba waa ka sarreeya calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, fa jamiicu qabaa'il alcarabi, carab dhammaanteed, mujtamicuuna waxay ku kulansan yihiin macahu rasuulka maciisa fii Cadnaan, oo kulli waa qaraabadiisa marka. Walihaada sidaas ayuu qaala Allahu tacaala alla u yidhi: qul waxaa ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow dadkan, laa as'alukum calayhi, diinta iyo tabliiqa iyo gaarsiinta idinku weydiin maayo, ajran wax qarasha ama ujuuro ah, ila almawaddata fi lqurba, qaraabanimo jeclaysigeeda ma ogyahay. Marka inay qaraabo yihiin ayuu tilmaamaya. Qaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi radia Allahu tacaala canhuma: lam yakun ma ahaanin batnu min Quraysh, yacni jilib ama laf ama muxuu ahaaye qoys Quraysh ka mida, ilaa walirasuulillaahi fiihim qaraaba, rasuulka xidhiir iyo qaraabanimo ayaa ka dhexaysa. Wa huwa rasuulka safwatullahi, alla kii uu doortay waye, minhum dadka uu ka doortay, kamaa rawaahu Muslim uu u wariyey, kamaa rawaahu siduu u wariyey Muslimun fii saxiixihi can Waathilata ibn Alasqac qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam: ina Allaha alla ikhtaara wuu doortay Kinaana min waladi Ismaaciil, Ismaaciil awlaadiisii ayuu Kinaana ka doortay. Uma kadib ikhtaara wuu doortay min Kinaana Qurayshan ayuu ka doortay. Uma kadib ikhtaara min Quraysh wuxuu ka doortay Bani Haashim. Uma kadib ikhtaaranii wuu i doortay min Bani Haashim. Arrinta marka nabiga calayhi salaam doorashadiisu waa mid sidaas loo soo dhiran eriya. Wakadalika sidaas si lamid ah Banuu Israa'iil ambiyaa'uhum ambiyadoodii wakayruhum yajtamicuuna way kulmayaan macahu rasuulka maciisa fii Ibraahimay kula kulmayaan Alkhaliil calayhi salaatu wasalaam. Yacni Ibraahim Nabi Maxamed waxaa xagga Ismaaciil waaye, ayagan Isxaaq iyo xaggaas waye. Alladii kaasoo jacala Allahu alla uu yeelay fii duriyatihi caruurtiisa annubuwata walkitaabka uu yeelay. Wahaakada sidaasaa amara Allahu alla uu u faray subxaanahu wa tacaala bani Israa'iila calaa lisaani Muusa, Muuse asoo carabkiisa kula hadlaayo calayhi salaam. Wa huwa qowlkaasina fi Towraad ayuu ku sugan yahay, kamaa dakarahu sida uu sheegay khayru waaxidin mid midaan ahayn oo min alculamaa'i miman dad ka mid ah jamaca ururiyey bishaaraat alambiyaa'i, ambiyadii bishaarayntoodii bihi nebiga ay ku bishaareen dadkii ururiyey ayaa waxay yidhaahdeen waxaa ku jirta Towreed in Allaha tacaala in alla qaala lahum iyaga uu ku yiri maa macnaah, hadal uu macnihiisu yahay: sa uqiimu lakum waxaan idin oogi doonaa min awlaadi akhiikum, walaalkiin caruurtiisa xaggeed waxaan idinkaga oogi doonaa nebiyan nebi, kullukum dhammaantiin yasmacu lahu uu maqli doono, wa ajcalhu waxaana ka yeelayaa cadiiman mid weyn oo jiddan aad u weyn ayaan ka yeeli doonaa. Marka waxaa jirta fariintan oo xag alle ka timid oo lagula hadlayo reer Bani Israa'iil, loo sheegayo in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo bixi doono, min akhiihimna uu ka imaan doono, oo sidii hore Isxaaqay ku socon jireen tookadan Isxaaq way kasoo wareegtay. Walam yuulad lama dhalin min bani Ismaaciila acdama mid ka weyn min Muxamedin sala Allahu alayh wasalam, bal lam yuulad lama dhalin min bani Aadama axadun qof, walaa yuuladu lamana dhali doono ilaa qiyaami saaca acdama minhu mid nebiga ka weyn sala Allahu alayh wasalam. Faqad saxa waxaa ka sugnaaday annahu nebiga qaala inuu yidhi: ana anigu waxaan ahay sayidu waladi Aadam, caruurta Nebi Aadam sayidkoodaan ahay, walaa fakhra faana ma ah. Faman duunahu Aadam, Aadam nabiyullahi Aadam, faman duunahu min alambiyaai taxta liwaa'i, bandiiradeeda hoosteeda ay ahaanayaan. Wasaxa canhu waxaa nebiga ka sugnaaday qaala inuu yidhi: sa aquumu qiyaamaha waan joogsan doonaa maqaaman Meel ayaan joogsan doonaa, yarqabu ilayhi, ay jeclaysan doonaan, alkhalqu kulluhum, dhammaantood, xataa Ibraahim uu jeclaysan doono. Wahada huwa almaqaamu almaxmuud, waa maqaamu almaxmuud oo salaadaha marka la aadaamo kadib aan ku ducayno, alladii maqaamkaasoo wacadahu Allahu tacaala, ilaahay nabiga u ballan qaaday. Wa huwa ashafaacatu alcudmaa, shafaacadii weyneyd wey, allatii yashfacu fi lkhalaa'iqi, makhluuqaadka uu ka dhex shafeeci doono, kulluhum dhammaantood, fi lkhalaa'iqi kullihim dhammaantood, liyuriixahum Allah, su Alla u raaxeeyo dadka, bilfasli, kala saarid, baynahum dhexdooda kala saaro, min maqaami almaxshari, makaano kulanka lagu kala saaro, kamaa jaa, sida kusoo aroortay, mufasaran, isagoo la cadeeyo oo la fasiray, fi laxaadiidi asaxiixati, axaadiidii sugnaatay, canhu nabiga sal alla alay slam. Sheekha ma ogtahay, waa muxadith, waa faqiih, waa mufasir, waa mu'ariq, meesha lagu kasoo qaadana. Ummuhu, nabiga hooyadiisa sala Allahu calayhi wasalam, Aaminatu bintu Wahb ibni Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kalaab ibnu Murra wey iyadana. Sidaasay nabiga iyadana usoo dhexgalaysaa wey. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa Ibnu Mura. Marka Aaminatu bintu Wahab radia Allahu canha wa ardaaha, iyadana waxa weeye nabiga calayhi salaatu wassalaam hooyadiisa. Darsiga koowaad macnaha sheekha intaas ayaan ku ekeenaynaa. Waxaa hoos nooga degtay calaamadii oo darsiga inuu dhammaaday muujinaysay. Marka darsigeenii labaad halkaas ayuu ku dhammaaday. Ilahi waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu anfaco oona ka dhigo ardaydana ku anfaco, annagana uu nagu anfaco. Ilaahi subxaana wa tacaala wixii aan gafnayna naga cafiyo. Waxaan geli doonaa insha Allah faslun fi wilaadatihi wa ridaacatihi wa nash'atihi. Marka ku celceliya, idinkuma cusbo waxyaalo badan, inba in yaraa idinku cusub, inta kale badankeed inta aan kutubta kale kusoo marna way. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.